Garoonka markay bahashu socoto, Carabo, Farmino, Khaalid, Yuusuf, Maxamed, Mixyadiin, sidoo kale Najiib, Daahir, war seedna leedihiin, war masaad doontaan baad naga yeelaysaan, war maadna walaaqaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan la yeelanayno Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, waa wariye Soomaaliyeed kuna magac dheer Muxidiin Show. Dabcan Muxidiin Show markaad maqashaan, waxaa markaaba kugu soo dhacaysa erayo ka unkaday garoonkii ay tartanku ka socday 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalidu uu ka socday, uu isagu markaa ka mid ahaa mucalaqiintii ama tabiyaashii ciyaarta. Ereyada markaaba kugu soo dhacaya waxaa ka mid ah inta badan saameynta ka yeeshay intay ciyaarahaasi socdeen: war Farmiino, war Beyle, war seedna leedahay, waadna walaaqaysaa. Muxidiin ayaa maanta barnaamijka marti igu ah. Dabcan waana ninka ereyada curintooda lah. Muxidiin, bal marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay wariye Muxidiin, adiga asxaabtaada kale maalmahan la holin laayahay. Waa ku faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb galo. Waa dhowahay.
Muxidiinow, sidoo kale waan kusoo dhaweynayna, waana kaaga mahad celinayna. Annaga laftanadu in badan baan ku raadinayno, maanta ayaanu salay ugu dambaysti. Muxidiin, bal waxaan rabaa inaan marka hore aan in yar oo ma garanaysaa brief aan marka hore aan ku weydiiyo su-aal aan ahaynaysa, laakiin adiga kugu saabsan. Muxidiin, dabcan waxaa tahay nin wariye ah oo qeybo kala duwan kasoo shaqeeyey, warbaahino kala duwan aan idhaahde. Sidoo kale markii waqtiyadii ugu dambeeyey dhanka iyo tibinta ciyaaraha isagoo markaas xoogga saaray. Muxidiin horta waa kuma? Xaguu ku dhashay? Intaas intii ku taqaana koley Garanayaana, laakiin bal haddana inta kasoo habsaantay.
Aad iyo aad. Horta Muxidiino, waxaa tahay markii la yidhaha deegaankeenna qofkii koowaad ee waraysi ila yeesha markii deegaanka la yidhaahdo. Waa kaaga mahad celinayaa, laakiin haddii loo tago YouTube-yada iyo baraha bulshada, meelo badan lagu waraysto waa la helaya waan kaga hadla arrintaas. Iminkana caadi waayo, waa kaga jawaabi karaa. Magacaygu waa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, loo garan og yahay Muxidiin Show. Muxidiin Show wuxuu iga soo raacay Naba TV xilligii aan u shaqayn jiray. Barnaamij waxaa jiri jiray la dhihi jiray Muxidiin Show oo lagu wareysan jiray fanaaniinta iyo dadka abwaanada ee fankii sugaanta aadka u xiiseeya. Muxidiin Show xaggaas iga soo raacay. Waxaan ku dhashay magaalada Fiiq, waxaan ku barbaaray magaalada Fiiq, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin nin reer bari oo fahano haye, nin reer bari aa la moodaya dee lehjadii Fiiqeed malihi, laakiin anigu Fiiq baa ku dhashay, ku barbaaray deegaanka Soomaalida.
Waa gartay Muxidiin, magaca Muxidiin Show muxuu kugu baxay?
Muxidiin Show horey kugu sheegay Muxidiin waxaa uu igu baxay Muxidiin Show, barnaamij Muxidiin Show la dhihi jiray oo Naba TV ka bixi jiray oo fankii sugaanta ahaa oo lagu wareysanayay fanaaniinta iyo dadka fanka jecel ayaa markaasi laygu bixiyey. Ee showgu, Muxidiinku waa magacayga, showgu waa tusid oo barnaamijkii weeye. Naba TV baa taa la weydiinaya.
Waan gartay Muxidiin, waan filayaa inaad faahfaahin ka bixisay, waana kaaga mahad celinayaa mar labaad barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo
Muxidiinow, sidaan horeyba u sheegay, dabcan intii ay socdeen ciyaarihii deegaanka Soomaalida ee 11-ka gobol iyo magaalooyinkooda ee tartankooda ka dhacayay garoonka Jigjiga, waxaad ka mid ahayd dadkii loogu hadalhaynta badnaa ama tibiyaashii kuwoodii loogu hadalhaynta badnaa, ugu saameynta badnaa. Ereyo soo caanbaxay oo markaa culintooda adigu inaad lahayd iyo in kale aad
Aad iyo aad.
ayaa jiray. Ereyadaasi goobaha social mediaha sida TikToka, Facebooka, gabdho iskaga duubaya dance amaba jazz iskaga duubaya iyo siyaabo kala duwan dadku u wadwadeen.
Aad iyo aad.
Ereyadaas horta aad xaggeed ka keentay?
Horta niyahow, ciyaar markii la yidhaha waa xamaasad. Xamaasadu ereyo aadan weligaa maqlin xataa adiga kaasoo tuurayaan. Tusaale ahaan, markaad TV-ga tagto ama goobaha ciyaaraha lagu daawanayo, waxaad arkaysaa dad badan oo xamaasadaysan oo ama Manchester taageeraya ama taageeraya tusaale ahaan Liverpool ciyaartii ugu dambeysay ee 7-dii eberka ahayd ee loogu magacdaray bisha toddobaad toddobadii ee Manchester loogu magacdaray. Macnaha ereyo waxaa jira kaa soo baxaya xamaasadda darteed. Ereygan ma nawalaaqaysaa? Ciyaartii Qabri Dahar ay wada ciyaarayeen Jarar ayaa nin Farmino la yidhahdo, Khaalid Farmino la yidhaahdo, oo aan sanadka wax goola haba yaraatee dhalin oo dhaqaaqi waayey, ayaa sanadka iyadoo daqiiqadu ay tahay daqiiqadaha aan ugu magac daray stupid time ayuu gool dhaliyey. Marka samxaddii Iyo gool kadis oon la filanayn markuu yimiday, waxaa arkoon anoo social media TikTok ordayo le war Farmiina, Farmiina, seedna leedahay, mana walaaqaysaa? Dad fara badan baa laga yaabaa ereyga mana walaaqaysa inay siyaabo kala duwan u kala fafarsisheen, laakiin nin walba ay meeshu doono ha u qaato oo nin walba ay meeshu doono ha u fasire. Mana walaaqaysaa erey Soomaaliya weye, wuxuuna u dhigmaa luuqada Carabiga markaynu daawanayno mucalaqiinta Raul Khaliif iyo markaynu daawanayno ereyo la mid oo ay dhahaan mana walaaqaysa. Waxaa weeye ma u jartay dhowr ciyaarto ama laba ciyaarto ma u jartay? Ha, aad iyo aad. Marka waxaa weye walaaqa waxaa kaloo lagu fasiri karaa dadkan daawanaya way boodayaan oo way dhawaaqayaan, sacab iyo waxay isku darayaan qaylo. Taa lafteeda waa walaaq oo madax xanuun, iyagoo madax xanuunsan yahay bay ka soo baxayaan stadium ka imaanayaan. Marka ereyga mana walaaqaysa si kadis ah uu iga soo baxay.
Xamaasada ka soo.
Warseedna leedahayna waxaa weeye ciyaaryahanka nawaabiya annaga daawadayaasha, ciyaaryahanka kale la ciyaaraya ee ka hor imanaya, goolhayaha kooxda kale uu ka hor imanaya waabinayana, seedna leedahay weeye, war noo deji baasha. Marka waxaa weeye ereyo anigu iga soo baxay si kadis ah, ma ahayn kuwaan xataa sii diyaarsadeen xidiyan. Aad iyo aad.
Muxudiin, marba haddii aad Farmiino sheegtay, waadna walaaqaysaa erayadiina aynu
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan sugnaa un waa tibintaadi.
Aad iyo aad.
Marka telefoonkii dabcan ma taagnin, laakiin daawadayaasha u jeclaayeen codkaagii aad ku tibinaysay baan jecelahay bal imikana inaad in yar oo tibintii ah adoo garoonkii dhex joogo, telefoonkiina saaran, taageerayaashiina ay sacabeynayaan baad sawirataa, dabeetana aad tibinaysaan oo qolo qolo ay weerarayso, qolona ay difaacayso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Farmiino weerartamaya.
Waad ila gaadha xabaddaas, maan filaynin. Markaasaa leeyahay dee horta stadiumka ma joogno, xamaasadii ma hayso, laakiin haddaan Muxidiin ahaan anuu xurmaynayo Muxidiin, qof agteeda qiimo kale uu yahay, aan isku dayo. Marka horta garoonka kubaddu ay socoto dhexda waa laisu dhibtaa garoonka markay bahashu socoto. Carabo, Farmino, Khaalid, Yuusuf, Maxamed, Muxyadiin, sidoo kale Najiib, Daahir, war seedna leedihiin, war masaad doontaan baad naga yeelaysaan, war maadna walaaqaysaan, war ma waxaad doontaan baad naga samaynaysaan, hay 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 hay. Macnaha waa xamaasadda ima hayso oo sidii uma dhihi karo, ciyaartiina ima daara oo kukaa.
Waan gartay. Marka garoonka dhexdiisa la joogay ee la tibinaya ciyaartu waa ay ka duwan tahay, marka waxyaabo kale ayaa kaa soo baxaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waan gartay Muxudiin, marka aad garoonka telefoonkiisa aad saarantahay, dabcan taageerayaashiina xagga dambe ka qaylayaan, ciyaartiina ay socoto, mararka qaar xamaasad ma ku qaadaa?
Niyahu, su-aashaas waa su-aal adag. Ha, dee kolley xamaasad way qaadaysaa, laakiin xamaasad taageera ima qaado. Haddii la yidhahda ciyaartee xamaasad ku qaaday oo ciyaartee kugu darayd, su-aasha dhankaa kale aan u maroojiyo, waxay noqonaysaa ciyaartii Jarar iyo Erar ay wada ciyaarayeen. Weliba waxaa la ii dhiibay haafka dambe. Muxidiino, Jarar iyo Erar waa labadeydii garab, waa midigteydii iyo bidixdeydii. Dee midigtu waxay ahayd Erar oo de gobolkaygii ah, Jarna iyada lafteedu waa gobolkaygii, laakiin waa laygu gaadayoo khayr Allaha siiya raggii aanu isla tabinayna waxay damceen inay dhiiqa lugaha ii geliyaan. Dhiiqa markaan kuleeyahay si aan bal layga dareemo waxogow inuu uun taageero. Tusaale ahaan, wariye Cawka wuxuu daadihinayey tartan ka mida tartanadii orodada ee Afrika ee lagu qabtay Muqdisho xilligii dowladdii Siyaad Barre. Markaasaa Soomaaliya ugu dambaysu arkay, uu awoodi waayo inuu yidhaha Soomaaliya ugu dambayso laga yimid. Markaasuu Soomaaliya oo wada eryanaysa dowladihii kale oo dhan. Marka ciyaartii igu darayd ee igu xamaasada badnayd een tabiyo een isiri bilow lagaa dareema inaad taageero tahay waxay ciyaartii gobolka Jarar iyo gobolka Erar, oo weliba gobolka Erar uu keensaday goolka daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xidiga da'da yar yalle markii uu dhaliyey goolka ayaa waxaa layga yara dareemay waxoogo qayladii hore qaylo siyaada ah inaan ku daray, oo markaad fiiriso hadda ciyaarta dib ugu noqoto waxogow waxaa la dhahayaa Muxidiin xaggu taageersanaa. Marka waxaa weeye way jiraan, mararka qaarkood way dhacdaa.
Waa tahay Muxidiin, ciyaarta Jarar iyo udhexaysay iyo Erar dib baanu iska dul istaagi doonaa, maadaama ay koob kala qaadeen oo ay iska yar jireen murano udhexeeya waqtigii koob kala qaaday.
Erar.
Waxaan rabaa inaan su-aal shaksiyan adiga ku weydiiyo. Adigu waxaad ahayd wariye ka shaqeeya telefishin, sidoo kale waxaad u diga rogotay inaad ciyaaraha tabiso garoon boqolaal taageerayaalihii ama kumanaan taageerayaal ay kasoo xaadiraan oo ka indho duwan kelidii warkii lagu akhriyay iyo warbixinadii la diyaarin jiray ayaad ku dhiiratay inaad tabiso oo codkaagana ay caalamku dhegeystaan. Horta tebinta amaba mucalliqa waxaan la dhaho ciyaar tabiyaha ma xirfad gooni oo la bartaa mise saxaafaddu may ka mid tahay?
Aad baa mahadsantahay.
Waa xirfad gooni oo la barto baan qabaa anigu. Saxaafaddu ka mid maaha. Markaasaa ku leeyahay waa ka degdegsiimo badan yahay, waana ka khibrad duwan yahay saxaafadda. Saxaafadda markaa ka hadlayno, barbilow bay leedahay, bardhamaadna way leedahay. Tusaalehaan, barnaamijkan hadda aad duubayso waad furfurtay, dhaxtaalla wuu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Sidoo kale waa su-aalahaad soo qoratood soo diyaarsatay. Halkan waad tegaysaa, waad istaagaysaa, warqad yar baad soo qaadanaysaa, line up baad ku soo qoranaysaa, halkanaad soo fadhiisanaysaa. Line upka waxaa laga yaabaa magacyo aadan weligaa maqleen oodan arkin inay meesha ku qoran yihiin. Waana live ee ma aha wax edit lagu samayn doono goordhow, waa live program waaye. Marka qasab waa xirfad gaaroo la barto. Waxaa kaloo loo baahan yahay maskaxdaadu inay u shaqayso si ka badan sidii maaragtay qofka bini aadamka inta badan wuxuu isku dayaa inuu xifdiyo, wax daraaseeyo, in yar soo qaado kolba meel. Waa inay shaqaysaa maskaxda, indhaha, dhagaha iyo carabku, waa inay hal mar wada socdaan. Hadday ha kala dhacaan carabka iyo dhagaha iyo indhuhu, hadday mar kala dhacaan, ciyaarta dhan way khalkhalaysaa. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa ciyaar saaxiibkay yar, hadda sheegi maaye, naga mid ah uu tabinayay ayaa wuu baxay. Markuu baxay ayaa wuxuu ku dhex daray wixii uu ku fekerayay ayuu ku dhex daray ciyaartii. Waxaa laga soo hadlay korka, waxaa la yidhi, aga war hawsha dee xaggee isu bedeshay, baasha waa isbedeshay, xaggee loo wadaa baa la yidhi. Marka waxaa weye waa inay maskaxda, indhaha, dhagaha iyo carabka hal mar wada socdaan. Marka waa kala duwan yihiin, waa xirfad gooni oo la barto. Laakiin anagu waxaan aaminsanahay haybad inay ahayd, maana anagu soo barane, haybad inay ahayd baan aaminsanahay.
Marka inagoo su-aashaas aan ka bixin, dabcan adoo wariye ah ayaad sidaa sheegnaba aad u bedelatay dhankan iyo tebinta ciyaaraha. Maxaa kugula yaabka badnaa maalinkii aad garoonka intaad tagtay eed mikrofoonkii qabsatay eed live dabcada inaad dadka wax ugu tabiso? Maxaa kugula yaab badnaa ood la kulantay? Maxaase kugu adkaa?
Aad baa mahadsan tahay. Weli dhacdadaas meel kamaan sheegin. Waxaa weeye madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa halka fadhiyey. Kadibna waxaan u waday hadalka inaan idhahdo, ciyaar final bay ahayd, waxaan u waday inaan idhahdo waxay nala fadhiya madaxweynaheeni Mustafa Maxamed Cumar. Markaasaa dee ileen life way waxani si degdeg waxaa iga soo baxay, waxay nala fadhiya madaxweynaheeni Cabdi Maxamed Cumar. Marka waa dhacdada ugu la yaabka badnayd. TikTokan ugu tegay, ani ma is ogeyn, TikTokan ugu tegay in laleeyahay nafarka waa nafar, hay hay fahano lagu soo qabtay baasha. Marka waxaa weye dhacdada igu la yaabka badnayd bahayd. Markii dambe waxaan isku dayi jiray inaan meel uu madaxweyne joogo ama nin masiil joogo inaan ka hadlin. Aad iyo aad.
Aad halmaantay madaxweyne hore aad kii fadhiyay aad ku khaladay, ma naxday adigu?
Dabcan. Maxaa ku xalisay weliba idhe, cafwan, waxaan ka wadaa baan idhi mudane Mustafa Maxamed Cumar, macnaha qaladkayg dib aan ka saxay. Laakiin waxa weeye waa dhacdadii igu la yaabka badneed la kulmay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynu ogeynba oo dee ciyaarta iska daawanayeen. Dadka qaarkoodna inaa meelaha xunxuntay deeto weeyo, meelaha qashinkaa ku jirtay, qashinkay soo fadheen oo soo heleen. Calaa kulli xaal, waa waxyaabihii igu la yaabka badnaa aan kala kulmay intii ciyaar aan tabinayay.
Waa tahay Muxudiin. Dabcan haddii aynu xagga shaqadan tibinta usoo noqono iyo telefoonkii oo la saaran yahay ciyaartooyda, dabcan walow aad sheegtay in ciyaartooyda isla waqtiga lagugu soo gudbiyo oo ciyaartooye magac adag iyo ciyaartooye magac jilicsan iyo waxyaaba naanaysi wato lagu soo gudbinayo, idinku ka mucaaliqiin ahaan maad la xidhiidhaan ciyaartooyda listigooda iyo lambarada ay kala haystaan iyo magacyadooda? Ma horaa la idinku sii waxeeya? Seed se iskula qabadsiisaan in ciyaartooyga lambar ku haysto iyo magacii iyo positionku ka dheelaya intiiba aad wada xifdidaan? Waqti intee leg ba idinku qaadataa?
Aad iyo aad. Nin horta lama xidhiidhno, dee lambara kama hayno. Waxaanu markii garoonka lasoo galo, tusaalehaan aniga Muxidiin waxaad ku qorantahay ciyaarta hore. Ciyaarta hore markay saa usoo galaan macalimiinta iyo kooxdu, waxaad isku dayeysaa inaad u tagto kooxda macalinkooda oo tiraahid line upkaaga the bestiga ii qor. Waadna ka qaranaysaa kooxda kale hadda la soco, waayo haddii bestigii ay arkaan kooxdan waxbay ka bedeli karaan oo waxaa dhici karta inaad sir bixisay. Waa sir la ilaalinayo. Kow, sir la ilaalinayana dee hal marun baa la bixiyaa. Haddii ka waran caawa laysii siiya sirtaas oo ciddan kale macalinkeedii aan la wadaago, way dhici kartaa, soo ma? Maadaama sir la ilaalinaya ay tahay, ma jirto wax cid aanu hore intaa ula soo xidhiidhna jirtaa ma laha. Garoonkaan iskugu imanaynaa ciyaarta intayn bilaaban ka hor ayaanu soo qornaa bestiga iyo benchiga, inta gudaha ka ciyaarsa iyo inta fadhida baa soo qornaynaa. Xifdinta soo maaha no, taasi waa haybad Ilaahay bixiyo. Wallahi waa la dhibanahay. Waxaa weeye mararka qaarkood baa Laga yaabaa magacyo aan munaasab ahaynba oo magacyadoodii aan ahayn dadka inaanu ku dhawaaqno, laakiin cudurdaar baan haysanaa. Dee waxa weeye lifena way tahay, one secondna kubadda waa la haystaa, laiskoogu tuuraa. Marka waa adag tahay shaqadaas.
Waad mahadsan tahay, Muxudiin. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo adoo iga raalli ah. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay garoonkii oo ciyaarihii ay furmeen, adigina aad ka tahay daadiye ciyaarta. Waxaa isku soo hagaagay deegaankeena marka la joogo, inta badan bulshadu fikrad ay qabtay ayaa jirto ah in laba gobol oo Qabridahar iyo Dhagax Buur ay ugu sii xamaasan.
Aad iyo aad.
Marka bal waxaad sawirataa, maadaama adigu macallin aad tahay, ciyaartooyda u kala dheelaysana dabcan waad garanaysaa. Haddii aadan hadda xifdisanayna dee iyadana waa sideeda. Bal Jarar iyo Qoraxay oo wada dheelaya, bal in yar nooga daadiyeysa ciyaartii oo socota.
Nihow, Jarar iyo Qoraxay waa El Clasicoda deegaanka. Waa El Clasico way jirtaa ciyaaraha adduunka. El Clasico waxaa ahaan jirtay ciyaarta Real Madrid iyo Barcelona. Marka anigu waxaan ku qeexi karaa inay tahay uun ciyaartaasi Barcelona iyo Real Madrid oo wada ciyaaraya. Weli ma dhixin Qoraxay intii aan tabinaya ciyaaro guulaysatay, laakiin ciyaarta waa ka xamaasad badanta ciyaaraha kale. Waa ciyaar la sugo xataa toddobaadka dhan. Haddii ciyaartaas ku jirto, annaga mucalaqiinta xataa waan ku tartanaa mararka qaarkood. Bilow aan igu soo hagaagtaa ilan jadwal weeyaan. Haddii aan igu soo hagaagi weydo, Cabdixakiim ku hagaagto, waxaan dhahayaa inay igu soo hagaagtaa qurux badnaan lahayd. Haddii aan igu soo hagaagto, Cabdixakiim wuxuu leeyahay, waxaan dhahayaa waa ciyaarta ugu viewska badan, waa ciyaarta ugu commentiga badan, waa ciyaarta ugu hadalhaynta badan waay ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida, ciyaarta Qoraxay iyo isoo sheegay Jarar. Haddii aan ku dhex geeyo garoonka gudihiisa, macalin Laara iyo macalin Shariif Ilka Case un isu keen. Shariifku waa degan yahay, macalin Laara laakiin waa nin waalan. Haddii gool dhaliyo sugi maayo, garoonka dibadiisa joog maayo, guduhu gelayaa ilaa iyo wuxuu tegayaa tarabuunka soo jeedka oo gabdhihii Ilka Casta ee Qoraxay ay fadhido. Ereyo waxaa jira marka ay isu adeegsadaan: "Anoo saddex gobol lahayn ayaa siigada kumar, nimaan saddex gobol lahayn miyuu gool dhalin karaa?" Samxadda waxaa kaloo u yeelo ciyaarta dhadhan u yeelo waa dumarka. Dumarku mooj si ay isu maqlaan garan mayno, anoo garan mayno mogta geeskaa waxaa ka jira maqli kari mayno mogta, laakiin mooj si ay isu maqlaan garan mayso. Kuwa korkaaga jooga xaggan kaamiradu ka soo jeedaan fadhiya, haddii ay reejaradii iyo haddii reer Qorax yihiin, kuwa kale way maqlayaan codkooda. I don't know waxa ku duugan, laakiin waxaa ciyaarta xamaasad u yeela dumarka wey. Talabaad oo El Clasico deegaanka.
Wallahi ciyaartii oo socoto oo dumarkiina xaggan gobollada isugu faanayaan, ciyaartooydiina waxaa macallimiintiina ku boodboodiyo ku deganayeen, bal yar inooga tegay.
Anu yar haddii de in yaroon kulahay baa jirta ciyaar walba. Inta yaroon kulahay waxaa weeye waxaan isku dhuftaa gobol walba wax uu caan ku yahay. Tusaale ahaan Qoraxay baa wadata kubadda, waxaan leeyahay shidaalka macal bankii Qoraxay waa kan, mar kale waa ta shidaalka baan ayaan leeyahay. Jarar markii leeyahay Bullaale macal Garow, Garow macal moogtahay, Garow macal Bullaalena de waa taariikh gobolka Jarar uu leeyahay weeye. Marka waxaa weeye intaasaan ku dhex darsadaa, gobol walba in yaroo caan ku yahay ayaan ku dhex daraa aad iyo aad.